بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kulankan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Bacdallaahi, intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidoo kale mahadle mar labaad ina kulmiyey. Waxaan kaloon ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha kasoo qayb galay kulankan ee waktigooda noo soo huray. Iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa maalinta qiyaame miisaankooda inuu Ilaahay xasanaadka ugu kordhiyo. Wakti kooban baynu, walaalayaal, insha Allahu tacaala aynu joogi doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa sida soo socota haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan ku furfuran doonaa aayaad Qur-aanka Kariimka ah. Kadib aayaadka markaan ku furfurano haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu gudageli doonaa xog kooban oo ah inaad ogaataan hadafka iyo ujeedada kooban ee macnaha iskuukin yeedhnay, oo noqon doona sida soo socota: laba mawduuc oo kooban oo baraarujin ah iyo hadafka guud een iskuukin yeedhnay. Kadibna waan gudaanadeena, kadibna insha Allahu tacaala waan qadinaynaa, insha Allahu tacaala waan isku faatixayn doonaa. Marka si aan ugu furfurano aayaadka Qur-aanka, waxaa inoo akhriyi doonaa ama inoo furfuri doonaa kulankeenu suu u noqdo kulan barakaysan oo lagu bilaabay kalaamka Ilaahay, akhuuna Sheekh Yaxya Albanna. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم.
Waxay munaasabad u tahay 10-ka u horeeya Dilxij. Marka mar haddii sidan laisugu yimaado, waxa u horeeya aynu mar walba isfarayna waa cabsida Ilaahay. Waxaan isxasuusinaynaa kolley masaajidkan in badan baa laga sheegayey, culimaduna ay ka warramayeen tobankan iyo fadligeeda. Rasuulkuna uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, camal saalixa oo la qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto tobankan. Marka arrinta ayaan loo dayma la-aanin, aayaadkana munaasabadaasi ka hadlayaan iyo Ciidul Adxa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa kulankan isugu kin yeedhay ururka dhalinyarada Alixsaan. Ururka dhalinyarada Alixsaan waxaan filayaa ragga qaarna waa yaqaanaan, marti sharafta qaar ka midna inaan aqoon baa suuragala. Xog kooban haddaan idinka siiyo, walaalayaal, ururka dhalinyarada Alixsaan, ururkan waxaa la aasaasay markay taariikhdu ahayd bishii 11aad 18-keedii 2015-ka. Ahdaafta ururka loo aasaasay waxay ka mid ah, way badan yihiin, lakiin waxaa ka mid ah waa urur dacwo oo u taagan arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada. Waxyaabaha aan qabanana waxaa ka mid a, waxaanu ka qayb qaadanaa muxaadarooyinka jira ee culimmada ay qabanayaan, waxaan ka qayb qaadanaa siminaarooyinka, waxaan ka qayb qaadanaa nadaafadda ee xaafadeenna Mayfair, waxaan ka qayb qaadanaa dood cilmiyeedyo aan u qabanno dhalinyarada ama bulshada ku dhaqan Mayfair qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dumarka iyo hadday tahay dhalinyaradaba. Arrimahaas Muddadaa 3da sanaa waan soo wadnay, ilaa haddana waa u taagannahay. Togna taagtiibu rogmadaayo, waxa weeyaan dee farquri fool ma dhaqdee. Kulanka waxaan iskugu kin yeedhnay arrimaha inaad nagala qayb qaadataan. Markaad nagala qayb qaadanaysaanna ma aha keliya in lacag uunana siisaan, anna lacag ma rabno. Waxaan rabnaa talada toosan iyo tusaalaha fiican. Ururka dhallinyarada ah ee iskugu jira aabbayaal, ganacsato, dad waxbarta, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan oo aad waxa weeyaan hoo iyo hiilba aad nala garab istaagtaan. Wixii naga khaldanna aad noo saxdaan, wixii aan ku saxannahayna aad nagu taageertaan, insha Allahu tacaala. Waa urur non profit organization ah, dhaqaale nagama soo galo. Annaga wixii aanu shaqayno jeebkayaga ka bixina, si bulshada aanu ka midka nahay doorka nagaga aadan aan uga qayb qaadano. Intaas waa xogta kooban ee Alixsaan. Way ka badan tahay, laakiin waktigoo kooban baan rabaa inaan soo koobo. Waxaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa, maadaama aynu dad muslimiin nahay, khayrka lagama dhargo, mar walbana waynu u baahan nahay Alla ka cabsi iyo wanaagga inaynu isfarno, laisna xasuusiyo. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay yidhahdo, kusoo dhaweeyo mid ka mida walaalaha ururka oo inooga warrami doona barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, mawduuca la yidhahdo xusnu lkhuluq. Muddo 20 daqiiqa ama 25 daqiiqa inooga warrami doona. Waxaanu u dooranay marka xusnu lkhuluq waa aasaaska shay kasta. Maalinta aakhire miisaanka waxyaabaha ugu culus attaqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, wax ka culus ma jiro. Annagana dhexdeeda waxaan rabnaa inaan ka soo baxaan dad bulshada la hadli kara oo wax u jeedin kara oo macnaha tababarka halkan kusii qaatay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u yeeri doonaa akhuuna Mustafa Xorow, Maxamed Mustafa Xerow baa inoo qaada dhigi doonaa mawduuca alxusn alkhuluq iyo ahmiyadda uu inoo leeyahay. Asalaamu calaykum.
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي مما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني. Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan oo ah kulan isxodweydaarsi ah, kaas oo maaragtay ay qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Alixsaan. Walaaluhu maaragtay iyadoo jirta dad badan oo iga muhiimsan ama maaragtay mawduucyadan iyo mid ka muhiimsan qaban karo, mid ka mida ciwaanaday ugu talagaleen inay ka baxo halkan iyay igu soo qoreen, anigoo maaragtay aanan ahayn dadka uu ehelka lahay ama iyo dadka loogu talagalay inay maaragtay halkan oo kale wax ka jeediyaan. Waxaan isku dayay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, inta karaankayga inaan ka dhaho ama maaragtay awoodeeda cilmiyeed ay gaarsiisan tahay. Waxaan walaalahan ugu cudur daaranaya haddii wax qalada ama iga dhacaan inay igana iga cudur daartaan. Ciwaanka laygu qoray waxaa la yidhaahdaa xusnu lkhuluq ama akhlaaqda wanaagsan. Sida ogsoonnahay, qof kastoo islaama laba markuu soo qaangaaro ama uu soo barbaaraba, uu hadal gaaro, uu maaragtay insaanu naadiq u noqdo, waxyaabaha ugu horeeya oo ku barbaaro waxaa ka mid a laba shay mid inuu noqdo qof akhlaaq wanaagsan oo maaragtay ummadda iyo bulshada hogaamiya, iyo inuu noqdo maaragtay qof aanan maaragtay akhlaaq iyo ku dayasho iyo diini midaba aanan lahayn oo maaragtay ummadda ii sheeg ay ka dhibaato ku dhaxayo. Ciwaanka marka lay doorto waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wanaagsan, haddaan afka Soomaaliya ku sheego ama luqadda Alcarabiga lagu yihahdo alxusn alkhuluq. Alxusn alkhuluq waxay iska saaran tahay laba kelimadood oo la yidhaahdo xusn iyo khuluq. Xusn waxaa la yidhahdaa, kulligeen dad islaam aan aha, luqadda Carabigana waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa wanaagga. Khuluqna waa akhlaaqdii, ama xusni waa ashyaa, khuluqna waa akhlaaqdii. Alxusn marka waxaa la yidhahdaa waa kullu manhajin oo qofka ku sugnaado wanaagiisa oo kasoo daahiro. Marka qofku kaa hor yimaado ama aad qofka aad feeskiisa wajahdo, Waxa kaaga muuqanayo oo wanaaga ayaa la yidhaha xusnigeeda. Alkhuluqna waxaa la yidhahdaa waa dabeecadda qofka, dabeecadda qofka ama mid wanaagsan ha noqoto ama mid xun ha noqote. Marka labadooda laysku xiriiriyo la yidhaahdo xusn iyo khuluq la israaciyo, waxay noqotaa dabeecadda wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan ayay noqotaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa bedel lmacruuf, xusnulkhuluqa bedel lmacruufa la yidhahdaa. Marka qof aad rabto inaad wax u sheegto ama wax aad rabto inaad dhahdo, waa bedel lmacruuf oo qofkii wixii uu ku dhahay, haddii uu xumaan uu ku dhahay iyo haddii uu wanaag ku dhahayba, aad ugu bedesho wixii uu ku yiri wax ka wanaagsan aad ugu bedeshaa la yidhahdaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Alla subxaana wa tacaala waxyiga soo dejinayay, aayadihii uu soo dejiyay waxaa ka mid ah markii nabiga la ammaanayay, waxyaabihii ugu horey lagu ammaanay waxaa ka mid ah wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa Ilaahay subxana wa taala aayaddaas kusoo dejiyey inuu nabigu calayhi salaam ahay dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, axsanu nnaas akhlaaqan inuu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xusnulkhuluq waxay u kala baxdaa. Nabiga calayhi salaamna asxaabtiisa wuxuu dardaarmi jiray akhlaaqda wanaagsan ayuu u dardaarmi jiray. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u dardaarmay Abaa Hurayra isagoo dhahay: "Ya Abaa Hurayra, calayka bixusni lkhuluq." Abaa Hurayra waa weydiiyey, waa kii ishkaal gashay, wuxuu weydiiyey Nabi Maxamed, nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maxay xusnu lkhuluq? Nabigu caley wuxuu yidhi: "Tasil man qadacaka", qofka ku gooyo oo adiga ku gooyo xiriiri. Si kastoo qofka kuu gooyo ama dhibaato kuugu geysto, qofkaas inaad xiriiriso isku day ooda aad wanaajiso. Wa tacfu can man dalamaka, cafi cid kasta oo adiga dulmi kuu geysato, cid kastoo dulmi kuu geysato oo dhibaato kuu geysato inaad cafiso oo aad maaragtay aad cafis iska cafiso wuxuu kuu geystay uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u dardaarmay saxaabiga Abaa Hureyra. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaa kaloo dardaarmay waxaa ka mid a qofku markuu habeenkii seexanayo oo fiican, habeenkii qofku markuu seexanayo inuu iska cafiyo dhammaan intii wax u geysatay, inuu iska cafiyaa fiican qofku. Xusnulkhuluq marka la yidhaahdo, qofku waxyaabaha uu akhlaaqda wanaagsan kula dhaqmayo way fara badan yihiin. Ilaa afar shay aan kasoo qaadanaya. Qofku kow, in qofka islaamka ah oo ibni aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay walaqad khalaqnaakum walaqad khalaqna walaqad sawarnaakum min axsani suwar, oo Ilaahay kaa dhigay, haddana uu Ilaahay kuu doortay qof islaama oo caqiida islaamka haysto, haddana Allah subxaana wa tacaala uu kuu doortay qof sunniya oo maaragtay caqiidatu saxiixa ku taagan. Waxaa fiican in Allah subxaana wa tacaala allahaas ku abuuray oo intaas kuu dooray in aad maaragtay aad kula akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqanta. Qaabkee ula dhaqmaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala inaadan ku been abuuran oo maaragtay aadan Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan waxayna ahayn inaad ku sheegin. Taa yaa ugu horeysa qofka ibni aadamka marka ugu horeysa, yaa marka aad su-aal isweydiiso, yaad akhlaaqda aad ku dhaqmaysaa waa noocee, yaasad kula dhaqmaysaa? Marka ugu horeysa waxa kuusoo baxayso xaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay iyo waxa ay tahay inaad kula dhaqanto, ama Allah subxaana wa tacala uu kaa mudan yahay, akhlaaqda uu kaa mudan yahay qofka Allah subxana wa tacala uu ka xishoodo oo maaragtay xumaanta iyo adaygu dadka u geysanay iyo ku been abuurashada Allah subxaana wa tacaala iyo uu qofku ugu been abuurto. Ummado ayaa kusoo been abuurtay, ama yuhuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan. Qaar baa waxaa yidhi waa thalithu thalaatha Ilaahay, qaar baa yidhi waxa weye Ilaahay owlaad buu leeyahay, qaar baa waxay yidhi waxa weeye naxnu abnaa ullah yidhi. Dhammaantood intaas waxay tusaysaa in Allah subxaana wa tacaala lagu been abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ridiyey mid kasta oo kamida oo been abuura oo loola yimiday, wuu riday Allah subxaana wa tacaala waxyigiisa munazalka oo min asamaawi Allah subxaana wa tacaala ku ridiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay tahay in laga dhowrsado oo akhlaaqda wanaagsan ama afka wanaagsan ama oraahda wanaagsan loo adeegsado waxaa ka mid a nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye inaanan iyo asxaabadiisii lasoo jihaatamay, lasoo dagaalamay, diintan usoo horay, in ayagana laga dhowrsado. Waxaa kusoo arooray diinteena xaniifka ah munaafiqiintii inay maaragtay ay nebigana ku been abuurteen, asxaabtiina ay ku been abuurteen. Maaragtay Allah subxaana wa tacaala uu ka ridiyey. Allah nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay munaafiqiinta ay ku been abuurteen, ehelkiisii iyo reerkiisii ay ku been abuurteen. Waxaad la socotaan ama maaragtay kamida waxyaabahaas lagula been abuurtay nabiga asxaabtiisa caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabadii nabigu maray jihaad aadeen, qolo munaafiqiinuhu intay saxaabaday caynayeen, maanan arag qolyo ka caloola waaweyn na ka fulaysan marka lala kulmayo cadowga. Markii la weydiiyo la yidhi maxaad maaragtay aada saan u samaynaysaan, waxay yidhahdeen Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, kuwo uun iska sheekaynayaan ahayno, wax niyada naga jira ama munaafiqnimo ama aan ugu talagalnay maanan ahayn, waxaan waddada ku maraynay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ridiyey, aayadanu kusoo dejiyey waxa weeye inay gaaloobeen. Allah subxaana wa tacaala u sheegay bacda iimaanihim: qul billahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaasuu kusoo dejiyey. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah oo in maaragtay uu ka dhowrsado oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, oo maaragtay uu afkiisa iyo adinkiisa iyo oraahdiisaba uu ka qabsado. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahda alkhuluqu maca alkhalq, qofku inuu maaragtay khalqigaas Ilaahay abuurtay oo maaragtay akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto qofku inuu naftiisa akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, inuu qofku naftiisa akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Sidee naftaada akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaysaa? Inaad noqoto qof toosan oo maaragtay naftaadu markay toosan tahay, ummadaas Ilaahayna waxa weye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii dhahayay: antum shuhadaa llahi cala alard, dhulka ayaa markhaati ka tihiin. Sidoo kale marka dhulka markhaati laga leeyahay, in ciidda iyo geedaha markhaati laga yahay maahane, acmaasha iyo qofku wuxuu qabanaya ayaa markhaati laga yahay. Maalin maalmaha ka mid a Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisa ayaa waxaa lasoo holmarsiiyey jinaaza, qof dhintay ayaa lasoo holmarsiiyey. Asxaabada waxa weeye tii ugu horreysay markay soo martay, athnuu caleyh, way ammaaneen. Markay ammaaneen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markay ammaanta dhamaysteen, wajabat uu yiri, wuu ka aamusay, waa la joogay. Deeta jinaaso kaleeta lasoo marsiiyey. Markii lasoo marsiiyey haddana waxa weeye shar bay ku sheegeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri wajabat. Deeta markii arrintii dhammaatay yaa waxaa la yiriyey: Nabi Allah, waxa weeye janaase kastoo lasoo marsiyey wajabad ayaa tiri, midna khayr baa lagu sheegay, midna xumaan baa lagu sheegay, maxay aheeday ujeedkaasu? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tii ugu horreysay waxaad ku ammaanteen in maaragtay qof wanaagsan tahay, wajabad lahu janna. Tii labaadna waxa weye waxaa ku ammaanteen in qof naf shariira oo dhib badan ay tahay, wajabad lahu naar. Marka akhlaaqda wanaagsan waxay kaa saacidaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa adduunyada jooga inay kaaga markhaati kacaan inaad tahay qof wanaagsan oo adduunyadan iyo maaragtay Ilaahay intuu abuurtayba aanan dhib u geysanayn. Qaabka khuluqu maca nafs waxaa ka mid a inaad tahay qof, maxaa la yidhaahdaaye, muuqaalkiisu ama waxyaabaha wasakda ama jirkiisa ama always qof mar kasta qof daahira inaad noqoto, daahira oo xumaantada iyo waxyaabaha khubadka iska daahiriyo. Waxaa ka mid a Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabrigii u yimiday, dabeetana wuxuu sheegay labadan qabri in la cadaabayo labadoodaba. Wax weyn oo hadda sidaa usii weyn, wax mooda aan weyn aniga aan moodin aanan loo cadaabayn. Waa la weydiiyo, waxaa la Nabi Allah, maxay? Midkood wuxuu yidhi dadka isku diri jiray, namiima yuu samey jiray oo dadku isku diri jiray, dadka unbuu isku dir la dhex mari jiray. Akhlaaqday ka mid tahay inaad afkaada iyo adinkaadaba gaabsato, Ilaahay addoomihiisuna ay kaa magan, ay kaa nabadgalaan. Teeda labaad waxay tahay uu Nabigu sheegay qabriga labaad in loo cadaabayo in uu maaragtay kaadida una iska daahiri jirin. Marka alkhuluqu maca annafs, inaad naftaada aad akhlaaq aad kula dhaqanto, waxaa ka mid a inaad naftaada aad daahir yeesho oo waxyaabaha maaragtay nijaasaadka aad ka daahir yeesho. Akhlaaqda wan wanaagsan in laga hadlo ama waxa la yidhahdo alxusnu lkhuluq wax maahan lagu soo koobi karo 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa lagu soo koobi karo maahan. Waa wax maaragtay saacado ama saacado xataa lagu soo koobi karo ma ahan. Waa wax maalmo iyo maaragtay in kutubo laga qoro u baahan. Wax maaragtay qof nafteyda oo kale lehna soo koobi kara maahan. Waxyaabaha maaragtay Nebigu uu kula dardaarmay waxa weeye qofka akhlaaqda wanaagsan waxa oole waxaa ka mid ahan inuu qofka akhlaaq wanaagsan yeesho, uu dadka uu maaragtay ina rajul la yudriku bixasanati khuluqati darajatu saaimi ka daraja saa'imi ka qaa'im. Qofka maaragtay akhlaaqda wanaagsan leh inuu maaragtay uu la mid yahay qof qaa'imu saa'im uu la mid yahay, akhlaaqdaada wanaagsan ay ku gaarsiinayso. Taasuna waxay tahay wax kasta oo wanaagsan, si kasta oo aada u soonto iyo si kasta oo u salaato, si kastoo sadaqa ula baxda, haddii aad dadka aad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmin oo ibni aadamku ay kaa nabadgeli waayaan, macnaheedu waxay tahay wax kasta oo camal oo aad samaysay in aad u shaqaysay qofka aad wax ka xishoonayso, waxay sababaysaa inaan maaragtay uma Ilaahay addoommadiisa anaad dhibaato u geysan, adiguna aadan naftaada dhibaato u geysan, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisana aadan dhibaato u geysan yay keenaysaa xishoodkaadu inuu maaragtay wax badan kaa caawiyo. Qofku waxaa kaloo laga rabo waxaa kamid a inuu noqdo kathiiru salaax, saduuqu lisaan, qaliil alkalaam.
Inuu qofku noqdo qof maaragtay wanaagsan uu noqdo, oo wanaagiisu ama naftiisa ha wanaajiyo ama maaragtay cidda kasoo horjeeda ha wanaajiyo, qof wanaagsan inuu noqdo. Waxaa kaloo laga rabaa inuu qofku noqdo saduuqu lisaan. Nastu waxaa la yidhahdo runtu waxay kugu hanuunisaa ama ay kaa caawisaa inaad noqoto qof wanaagsan. Waxa weeye ina sidq yahdi ila albir, waa kii xadiidkii ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Saduuqu lisaan marka aad noqoto, wax walba oo maaragtay keeni lahaay in akhlaaqdaada ay xumaato yaa maaragtay kaa caawinaysaa. Qaliil kalaam, in hadalkaada uu yaraado. Kulamaa hadalkaadu yaraado waa kulamaa dunuubtaadu yaraato, kulamaa hadalkaadu badnaadona waa kulamaa zallaadkaadu badnaadaan oo akhlaaqdaadu maaragtay ay baxdo, dunuubtaaduna ay badnaato. Qofka waxaa ka mid a waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan ku hanuuniyo, waxaa ka mid a kathiiru alcamal, inuu camalka wanaagsan ula baxo. Laaziman maalmahan aan ku jirno oo kaleeto, ayaamun casharatu dilxija oo kaleeto, inuu acmaal wanaagsan la yimaado, sadaqaadka la baxo, masaakiinta caawiyo, agoonta uu caawiyo. Waxaa ka mid a qaliilu zallaad, inuu iska yareeyo waxyaabaha zallaadka ah oo xumaatada ah oo ka dhacayso, inaad ka dhowrsanaato ama haday jeer aad maaragtay ilgooni ah ku egto, ardaada ah kaa dhacayso. Qofku marka qofka islaamka waxaa looga baahan yahay in uu ka fiirsado. Soomaalidu waxay tirahdaa intaadan falin ka fiirso. Qofku intuuna oraahda una oran ama una camalka samaynin, in maaragtay uu ka fiirsado. Ibni aadana nahay, shaydaan baa nagu xijaaban, laakiin inaan maaragtay nafteena aan dagaal la galno, aan nafteena maaragtay aan waanino. Waxaa laga keenay warqad yar oo waktiga uga dhammaanayo. Waxaan ku waani lahay nafteyda iyo nafta walaalaha halkan jooga in maaragtay aan adduunyadan yarta aan uga camal qaadano, inaan nafteena hagaajino, camalka aan samayno inaan hagaajino, si maalinta khiyaamo waxaan Ilaahay subxaana watacaala iyo kitaabka aan la hortagay Allah subxaana watacaala uu maaragtay kitaab wanaagsan noogu noqdo. Maalmahan yarka oo maaragtay dunida aan joognana ayna maaragtay ayna noqon maalmo naga hor istaago waxa weeye nolosha bilaa abadka oo naga dambayso oo bacdal khabri ah. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa ciwaankii yaraayo walaalahu igu qoreen. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Akhuna Maxamed Mustaf Xerow, idinkuna waa mahadsan tihiin.